Maxaa lagu yaqaan geesiyad? Maxaa lagu yaqaanaa?
Bisla rabo markii lasoo dhadhaho naag markuu dhahdo farta qolkeeda hayga, xeerkaasaa noo dhegsan yaa, xeerkaasaa noo dhegsan. Naag markay ku dhahdo bisle, markii komtiga lagugu soo qoro bisle heblaayaa ku rabtay, heblaayaa ku rabtay, maxaa ku dhehee?
Kole commentiga heblaayo heblaayo lagu soo qoro, farta hala hadashaan leh.
Qolka farta ha kasoo gashada, daaqada meesha ha kasoo furto.
Aa, adiga ha kusoo codsato.
Yes, aniga nin markuu igu soo waasho, qolka bisla daaqadiisa ha kasoo codsado.
Bes.
Hadda dadku usii sheekay, la sii soo joog, okay? Waa kuu soo 10 minutes.
Maasha Allah. Waayaan sidii hees u noogu daaray ninkii baasaasow. Hadda isbuuc baanaan caadi ba noqonin, 2 isbuuc ku dhawaad caadiba ma nihinba. Kiiba hees uu noo daaray uun hees ay meel alla meel ka socoto. War dadku soo ka heesa qaadi jireen, fanaaniintii heesaa isla qaadaysu inacsiiyeba. Qasban inaad kusoo marto.
Reede.
War khadkaa kaa wareeganayeen.
Aniga?
Haa.
Hadda waa see?
Ani kuma jeedo, adi ma ii jeedaa? Sug, anaa kusoo qabana, sug, tag, anaa kusoo qabana, sug.
Hadda waa see?
Weliba kaa war adigu deg, anaa kusoo qabanaya, anaa kusoo qabanaya. Kolkaas caadi buu ku noqonaa.
Ma degaye, maxaa isugu taahaysaan?
Hadda laguma jeedaan wada hadalla, si aan wada hadallo. Adigu yar deg, anaa kusoo qabanaye.
Hadda ma ii jeedaa?
War maad u jeedaan asxaabe? Omar kuma jeedno.
Hadda ma ii jeedaa?
May.
Hadda ma ii jeedaa?
Hadda ku jeedna, haa.
Waxaan ku yidhi, maxaa ku dhacay islaantaada? Miyay xanuunsanaysaa?
Islaantada wax ku dhacdo iga wareysan, maxaad u rabtaa? Dhakhtar baa tahay?
Maxaa haya?
Ma dhakhtar baa tahay adigu?
Maxaa ku dhacay?
Ma dhakhtar baa tahay adigu? Islaantaada maxaa ku dhacaa?
Ma isbitaal bay taallaa?
War meesha taal waxba kaama gelina, muhiimadda ka hadal.
Naafarta.
Farta sidaa kuma hadashay Omar, ama iska deg ama muhiimadaada ka hadal aad meesha u timid.
May, wallahi inaad macaan nin naxariis badan baan ahay. Haddaan arko qof ay wax naga dhexayn jireen, markiiba wuu u daqananayaa. Soo kaxee islaanta.
Ninkan wallaahi bilaahi anu Omar horta faraan kaa taagay kowdhe.
Inankeen aan suuraysanay maanta.
Nin saaxiibkaya tahay, anigu hadallada qaarka oran maayo.
Haye, waa inankeen aan soo sheekaysanay, aan usoo noqonaynaa islaantaadi.
Ayadoo ay fasaxda mooye ma baxayo, soo noqota, sug.
Ile robot baa tahay halkaa fadhiya.
Adba waad ahaan jirtay.
Yaa ahaan jira iyadaa?
Maya, ta hadda ka tagtay, tii hadda kaa tagtay.
Tee hadda iga tagta waa tee?
Saara.
Saara robot ma ahaan jirin. Saara laba qof oo isjecel baan ahayn oo hanti wadaagga kacaanka ummadda Soomaaliyeed baan ahayn.
Kaaka ummadda Soomaaliyada.
Ha, laakiin adiga Ilaahay baan ku dhartay, caag caadiga kaa dhigtay, way ku taagtay.
Ayaa kaloo iga dhigi lahaa.
Eeg, Farta Xaaji waa naag caqli badan oo maskax badan. Kaarkeedana way kuu dhiibtay, waxay ku tiri geemkii wax ka cayaar. Xalayta geem baa weliba aad uga cayaarta, waa faaruujisa kaarkeedii. Adoo aniga i xumaynayo isle Omar aakhira u dirbaad ninkii iga soo horjeeday geemka u ciyaarta.
Ani waxaan kuu sheegaa, gifter weyn baan anigu ahay. Weligeen waan ciyaari jiray geemamka. Haddaan kaarkeeda ku ciyaari, haddaan keega ku ciyaaro, labadaba anaa iskale. Labada kaarba iyadaa iskale, aniguna waan iska leeyahay. Wax boosoo kaga badhax banaan aniga iyada ma jirto. Haddaan roobad u ahay iyo haddaan kii waalaawo ahay iyo haddaan kii fayow u ahayba, ani ayadan wax u ahay. Adiga wax ku araadsa Omar.
Xalay shiikhi saan u galay ma maqasho?
May.
Shiikhi xalay dhulkan ka taagay.
Sheekh aniguna xalay si xun baan u galay. Adigu sheekh maxaa adiguna isaga diganaysa?
Xataa xalay waxaan arkayay mar isagoo ooyayo idinla jooga. Maxaa ku dhacay?
Ma ooyin baa wax idinka tarta? Waad oydaan labadiinime.
Horta nin tolaata inaad tol tahay, maxaa caayi miyay ku fasaxday? Saas kugu soo fasaxda?
Telefoonka ka damay ii soo qortay.
Marka intay halkaa saarnaanayso oo danaheeda qabsanaysa, adigu saasaa u fadhiyaysaa.
Xaq ba u leedahay.
Ama jacayladan dambe oo casriga ee dijitaalka waa jacaylo xunxun niyo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa
Gumaysi la socda weeye.
Daar, waxaan ku weydiinayaa Omar, xalay markii uu ku yimid Ariish, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa abti. Live soo gal, soo gal. Shaqa Ariish hoosta joogee. Ariish soo qabo ileeyihin, anna waxaan ka baadhaya xagga live-ka, ilaan xagganaad joogtaa. Soo gal abti. Waxaan kuu sheegaya Omaro, xalay markii lagu yimid ee jamballada xunxun lagu hoos tuurayey eed igu dhiiqaysanaysay eed xitaa aniga isku kay dhaqaysa, lagu yidhi bisla soo qabo iyaho nin walaalkayaa tahay, dadka aad u ixtiraamana waa tahay. Haddii dee aad imika sidaa sheegaysa ay run tahay ood leedahay 2019-kii xilligii karoonaha waxay gaadheen, dee walaalkayo igu qaada haddaa leedahay.
Ashmaahi, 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 fiiri, qofku maanta ma caayay, berri baan soo xasuusanayaa.
Haye, wixii xalay ma xasuusataa hadda?
Waxaan ka xasuustaa inaan iri ninkaasi magafu ahaan jiray oo aan aad kugu talax tegey.
Ma kula fiicneed marka adiga ma ka fahan jir wax weyn maahee, waxyaalihii kaleed ku hadlaysay xitaa xagga gabadha xitaa hadday noqoto.
Ulakac baan u sameeyey, kas baan u sameeyey.
Haye, waxyaalihii aad ku wada hadlaysay oo dhan may kula saxsanaayeen?
Haa, hal khalad aba kuma hadlinba.
Ilaa hadda way kula saxan yihiin.
Dee kelmad khalad aba kuma hadlin. Ma intaan kaa sheegay ma been baa? Jid waa inaan
Aniga maaha, aniga maaha. War aniga waxa rabtaad iga sheeg. Waree Omar, fiiri, aniga wax alla waxa rabtaad iga sheegi kartaa.
Saaxiib Omar, waana la dhacay saaxiib.
Maxaa nala ku dhaca?
Ya saaxiib, waa la dhacay. Nin baa libaax libaax la ciyaaray inaadan intaasoo kun ay ugu dhuftay inaadan ninkiina libaaxayga ima soo dirin ugu baxsaday.
Ninku waayo?
Inaadan ninka waa nin cadaan maalin wada ciyaaraya, saadiqa wada ciyaaraya inaadan. Adiga saadiqa wada ciyaaraya, saadiqa igu soo xiray ninkii waa la ciyaaray, waa ka bidiyay libaaxayga wala baxsaday inaadan wallahi waxa iska yeelay.
Hadda cunugan Ilaahay baan kugu dhaariyey, cunugan hadda toos buu u waashay. Garowe ma laga kaxeeyo oo la geeyo tuulooyinka
War maxaa cunugaana nacda xogtiya, maxay gartaa naclad kugu dhacday? War maxay gartaa?
Fiiri, hoteelka waad jajabisay, maalin caagad baad ku tuuraysaa, hoteelka oo dhan wada caagad baad ka dhigtay, sariiraha waad jajabisaa, maalin 100 baa laguu bedelaa, deriska qolalka kugu dhegan waa kaa dacwoodeen. Hadda afarta qol oo kugu dhegan hoteelkaas lama kiraystaa la yidhi.
Bal ninka aniga wax usoo doontay siduu ila dhaqmaa. War waa fiid, dadka saacan kulli magaalada ku maqan yahay, cillo waay.
Marka intaasaa kasii faa'iidaysataa.
Ha, hadda waa ciyaarta, waa 10 daqiiqa ciyaarta, waa 10 daqiiqa kadib waa ka baxaya, dadka markaa soo noqonayaan waxaa iska dhigaa qof jiifo.
Control bay ku jirtaa.
Inaad waa idin salaamaya ordaadi iyo Bisle. Wuxuu ku salaamaya Bisle inaadeer.
Haye, guuleyso.
Maalmahan waxaan kugu sheegaya hamgafee kugu sheegaya waxaas wax ka jira mara laandheeraa tahay banaankiisa degay baashaal inaadeer.
Guuleyso, guuleysanaya, sharabi kalaam.
Eeg, maxay tahay magafahan iyo fuustadan iyo waxaan wax xun oo wax ka jiraan baa?
Waxaa kuu sheegayaa maamaada nin kale oo hadalkaa yidhina mar dhaweytaan u sheegay, dameer aad saaran tahay dhuusadiisu kuma urta bay ahayd maamaa Soomaaliyeed.
Ha, maxay kaa dhimaysaa bay ahayd.
Waxay kaa dhimaysaa. Marka aniga dadkan waan saaranahay, dad aan saaranahayn hadalkooga waxba igama dhibayo.
Horta anigu mid baan kuu qirayaa inaad nin xariifa oo soo halgamay oo soo jamhadeeyey oo laandheera oo cid walba iska dhicin kara oo Ilaahay Islaam yaqaan oo madaxa timan kule oo isagoo wax yar meeshaan joogay yaa TikTokan isagoo waxaa layidhi meel haddaad timaado ama ka muuqo ama ka maqnow baa layidhi. Meeshaan intaad soo gashay baad ummaddii Ilaahay oo dhan aakhira u wada dida buud baad kula tumata. Aniga marka hal dhib baa i haysta.
Haye.
Dhiboo aniga i haysta waxaa weeye cunug xun oo luqunta taagtaaga meelahan ma arki karo, narcissistic baana.
Waa kee kaasi niyo?
Aniga ma arki karo cunug yaroo luqunta taagtaago meelaha marmaro oo balaayo iska dhigdhiga ma arki karo.
Sida kumoo kale aniga sida anigoo kale camal.
Aniga hadda kuma nibci, haa, aniga hadda kuma nibci, laakiin waxaanan arki karin cunug yaroo meelahan maaragtay surka taagtaaga oo aan ardaynimo ogolayn oo aan aniga macalinimo ii ogolayn ma arki karo.
Horta Omarow, gare alla taqaanaa.
Waa cudur, waa cudur, waxaa la yidhahdaa.
Dhegeyso, ma social media
mise
mise meel kale?
Midba.
Social media marka noqoto, hadday YouTube tahay, hadday TikTok tahay, hadday Facebook tahay, hadday comedian tahay, hadday fanaannimo tahay, aniga cumaamadaada 10 sano ka hor baan sitay, haddana waan sitaa. Weliga iyo Allahay aaladan qof iga dhaqdhaqaaq roon ma oranin, aniga anaa uga dhaqdhaqaaq roon. Ani hataa kuleeyahay TikToka aad baa layga dhaqdhaqaaq roon yahay, xagga YouTube-ka aad baa layga dhaqdhaqaaq roon yahay, laakiin dadka dhan markaan isku geeyo number one ayaad noqonaysaa. Nin dhowr iyo toban sano aan meedihiisa ku xidhannahay, hal maalina aan dhibaato ummadda ayna ka sheeganayn, oo iska qoslaya, iska fani ah, wanaag kusoo kordhinaya. Waxaana aada ugu faraxsanahay waan kuna farxi lahaa inaad sii xoojiso xil ayaan dhexdii ahayd lagu doortay oo ahayd boqorka social media.
Fanka iyo entertainmentiga hadda
Okay.
Aniga
Entertainment marka la dhaho ilaa TikToka soo galaya.
Ha, soo laakiin aniga shaqadayda qabsaday magaf, ninkii la oran jiray magaf madaxa, ninkii la oran jiray Faladegan, soo anigii keenay oo soo qabtay interviewga la yeeshay.
Anaa hadda dhowr qof aan kuu diraya.
Hadda maada arag miyaa Faladegan?
Waan arkay, waan waraysi waan dhageystay, YouTube ka daawada. Iska dhaaf ani YouTube-kaaga wuxuu sabab fiiri YouTube-kaaga maalinkii imika aad ka soo baxday Norway ka soo noqotay.
Hadda Yaan soo wadaa mataqaan?
Maalinkaad heesta Omar Barbar soo gelisay ee Norway ka soo noqotay, YouTube-kaagan cusub ana subscribe baan idhi. Heesahaagii hore YouTube kasta ay ku jiraan subscribe bay ahaan jireen. Hadda waxaan kuu sheegaya.
Yaan soo wadaa mataqaan hadda? Deeqa Afro, naagtii tirigeedka hadlay saara markaan dhinto.
Ad okay, Deeqa Afron kowdhe.
Kow.
Xalima Gobaad.
Labo. Xalib Gobaadee waa caadi, xajkii tagtay oo soo laabatay oo ayadoo isugu toosan.
Maya, anaa fanka way ku soo laabatay mar labaad, hees bay qaadee.
Haye.
Way rabtaa fanka weli gabadhu. Hadday de ka go'day anigu maleeyahay fanka kusoo celi, laakiin gabadha Xalima Gobaad weli fanka way rabtaa.
Yaa kale?
Ninka la dhaho waxaad soo qabataa oo hawshiisu bariga dhexa tahay
Faysal Xawaase.
Faysal Xawaase, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Inan yar oo isagana iska miskiin ahaan jiro, hawada ka baxay, meel u galay la waayey, oo laygu yidhi Yurubtan baa ayada laftigeedu xaaladihiisu, xaaladaha Yurubtan baa iska bedbedelmay ee dadka bedeshan la yidhaha Safahalac, inaad taqaanaan kama dhalinyarta soo kacaysay buu ahaa. Suldaan Seeraar iyo da'doodii waa xilligii soo kacayeen.
Ah, London buu joogaa hadda.
Niyo dhalinyartaa kor u soo qaad, Ilaaha ku soo qaado, waraysyada soo geli, dhulka soo geli. Dhalinyar waxa weeyaan maanta dad badan baa u baahan maanta in waxa looga faa'iideeyo. Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Danan, adigu maad waxaan malaynayaa dhalinyarta dambe weeyaan.
Waa la soo daayey, waa la soo daayey.
Waa la soo daayey. Waxaa ninkaas inaad isagana garabkiisa kasoo muuqatid. Dhalinyar badan baan u baahanahay, laakiin anigu Omaarow shaqsi ahaantayda meediyahan 7 bilood baan ku jiraa mise 8 bilood, wax dhan adiga meelahaas. Aniga maanta ma odhan karo Omar anaa media ugu horeeya ama anaa maanta media aabihii ama anaa kula haysta, ma odhan karo. Aniga cumaamadaada dhowr iyo toban sano ka hor baan watay, haddana waan wataa.
Niyo maanta waa fiican tahay, maanta maxaa jira maanta?
Maya, laakiin baa taalla. Meelahan kale ayaynaan isugu imanin adeer. Anigu dhaqan saqajaanka ma aqaano.
Meelahee kale? Farta waa
Kama daba hadla anigu ragga, kama daba hadla anigu dadka kama daba hadlo hadday gabar maanta tahay ama dhegeyso.
Okay, farta waa kuu daayey, afaarahaaga waa ka baxay. Waxaa iska dhicinayso iska dhici, wax allaaliya waxaa buud kula tumanayso kula tumo. Maanta laga bilaabo laiga maqli maayo bisle iyo baa xagga maray iyo bisle xagtay, meel kale oo aan kugu tuuba raacayana arki maysid.
Bes guuleysa. Annaba waa ballan baan ku iri, inta aan sidaan hore kugu watay haddana waan ku wataa.
Dagaalkeennana adaa bilaabay oo.
Maya, haddii iminka aan dib u kacno adaa bilaabay.
Bis waayahay, hadda kasoo gudubnay gocasha ma fiicna, wixii hore o dhan waa dhammaadeen. Gal war dhammaaday wey.
Bes dhanta.
Sida raggaan u heshiinay. Dib dambe bislaa xagga maray.
Aniga waxaan ku reyn lahaa sheekh inaad saa u heshiisaan. Sheekh niyo aad buu iskaga qalbi jilicsan yahay.
Kaa iga daa emotionka ku badan, emotionka wuu iska ooyayaaba.
Wallaahi inaad horta.
Maxaa la ooyey horta? Iiga sheekay.
Ya.
Xalay muxuu la ooyey?
Iyo ninka horta bini aadamku qalad way galaan.
Haye.
Dadka bini aadanka ana meesha aad anigayga nimka Sheekh Cabdiraxmaan markuu igu yimaado, igu hor yimaado, aan isku nimaadno lifeka, aan seer kaftano, meesha uu ka xun yahay, uu qaladka ka galay ayaan ka bilaabaa maalin walba. Wax ay qaata maxaan ka garaa? Anoo digaag iyo balaayo hadal qaaday un baan arkay saan u socdo.
Digaag waa maxay?
Waa waxyaalaha isaga ugu daran.
Hadda waa heshiinay, si dadban baa dagaalka u bilaabaysaa miyaa?
May, wallaahi bilahi isaga ugu daran. No, no, no.
Nabadna ma taqaanid, colaadna ma taqaanid miyaa?
Horta Omaro, dhegeysa, adiga maha, wallaahi Omar adiga maha. Ninka la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan, haddaad doonaysa inaad heshiisaan, uu oohinta iska daayo, afaaraha dhan ha kala hadlin, meher ha kala, horta meher ha ka hadlinba total bo.
Nabadna ma taqaanid, colaadna ma taqaanid miyaa?
May, waan dhamaynay hadda, wax dhiba ma jira, raalli noqo.
36 ubax laan dheerayaal, 36 ubax ha laiga buuxiyo.
Qof walba ubax dir, qof walba ubax dir, qof walba hal ubax diro.
Ubaxyadii ma ka dhammaadeen horta?
Qof iyo hal ubax, qof kasta iyo hal ubax. Thank you, wada mahadsantiin dhammaantiin. Alma, Caasha, Karbaash, dhammaantiin waa mahadsantiin.
Waxaan ku yidhi.
Hal ubax baa idin hadhay.
Horta
Waa dhamaatay.
Yurub xagee ka joogtaa?
Ya.
Yurub xagee ka joogtaa?
Ya.
Yurub xagee ka joogtaa?
Switzerland.
Waa three times landheerayaal. Wallahi meel fiican baad joogtaa. Switzerland waa meel aad u fiican.
Ah, Switzerland ma jooga laakiin.
Meel aad u fiican. Anything aad dirtaan waa three times.
Omar caawa chance buu igu helano, wuu ila heshiiyey, anigana uu igaadayba xagganu.
Waa three times landheerayaal. Waa nala soo gala.
Sharaf iyo karaamo, ku celiya, ku celiya three times.
Timeskiiba xataa dhinacna u riixi weydeen. Naga daaye. May maqlaysaa?
Ah, 5000 inoo buuxiye.
Aniga niyahow, wax yar baan maanta rabaa inaan kuu sheego.
Siida.
Ni adduunku sidii hore maaha, dadkuna dadkii hore maaha. Hadda 90% dadku waxay raadinayaan inay ku soo caanbaxaan xumaan.
Waay. Waaya.
In qof kasta wuxuu rabaa inuu arko wax xumaana. Hadda ninka la yidhahda Puff Daddy PDD.
Thank you, Gorgor.
Waxaa adduunkii oo dhan ku bartay xumaan, fanaaniin uu faraxumeeyey, ciyaal uu faraxumeeyey, Uu dhacay, dad uu dhacay.
Karbaash, Sawda.
Waxaas dadkii oo dhan waxay raadinayaan hadalhaynta intaa la eg. Waxa lagu heli karaa bay aamineen, xumaan ba lagu heli karaa bay aamineen.
Nasteexa, dhammaantood mahadsantiin, sharaf iyo karaamo. Haye.
Xumaan. Qof kasta oo halkan soo gala wuxuu rabaa inuu wax xun sameeyo si loo hadalhayo.
Waaya, waa run.
Marka social mediaha 90% dadku ma aaminsanaa wax wanaagsan in wax lagu heli karo.
Waa run.
Qof inta si wanaagsan ku soo galay si wanaagsan wax uga sameeyey waa yaryahay.
Waa run.
Alla ilaahay, hal gabar baa jirta.
Haye.
Gabar la yidhaahdo, ma maqashay Shuushu Cabdalla?
Aad baan u aqaan, aad baan gabadha weli ma arag leefafkeeda, laakiin fiidiyodeeda waan arkay iyo dee baraha bulshada. Marka labaad dhowrta milyan maraysa.
Gabadhaasi TikTok bay soo gashay, akhlaaq bay ku soo gashay, haddana asturan, wax walba isku darsatay bay ahayd.
Waay.
Gabdho badanoo saasoo kalena way jiraanoo idab iyo akhlaaq ku soo galay.
Haye.
Laakiin ayadaan siinayaa anigu recordka, in my opinion.
Because iyada maanta followerska marka la dhahaa dadka ugu sareeya ku jirta, iyada iyo Sabiixa gabadha la dhahay.
Haa, dad badan oo wanaag kusoo galay, Asad Xaajiyo, adigu waa la badan yahay, laakiin anigu shakhsi ahaantayda waxaan number one siinayaa Shuushu Cabdalla. Marka dad waxay 90% aamineen waxa negativity-ga ah oo xun oo alyacni fuustooyinka, dhibaatada, waxyaabaha qaybta inteeda xun keliya in wax lagu helo. Hadda qofkii follow raadinaya waa inuu wax xun sameeyo, qofkii raba in la barto waa inuu wax xun sameeyo, qofkii raba in uu magaranaysaa la hadal hayo waa inuu wax xun sameeyo. Qof Dhinaca wanaagsan wax ka eegaya oo dhahaya aniga wanaag baa intaan sameeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan wanaaggaas igu baranaysaa waa yaryahay. Waxyaabaha hadda ugu hadalhaynta badan TikTok oo ay dadku hadal hayaan, waxyaabaha ugu hadalhaynta badan waxaa ka mid ah oo trend noqda, waxyaabaha aadka u xun. Hadda Daahir Cali Sow ninka ay is haysaan waa ninka ugu xumaanta badan oo ugu dhibaatada badan.
Horta hal wax baan ku siinayaa, Omarow. Ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow aniga isma hayno.
Isma haysaan, laakiin kuma uu jecla.
Laakiin maya, laakiin inaan isqabanuu rabaa.
Ama argaagu neceb yahay, kuma jecla uu.
Okay, waan fahmay. Haye.
Daahir Cali Sow baan maanta kaaga sheekeynaya.
Haye.
Daahir Cali Sow waa dadka jecel social mediaha hadal waxa ka kala socdo oo dhan inay asaga hoos tagaan. Caawa hadduu arko xaalado kaloo shidan, meel kaloo shidan hadduu arko, Daahir Cali Sow wuxuu go'aan ku gaari.